Mashruuca la yidhahda Dalbile, maxaad xog iga siin kartaa oo Midowga Yurub ay ku bixiyaan lacag 10 milyan oo dollar?
Mashruucaas horta sida uu dhisaan garaysnaa wuxuu ahaa lacag 8 milyan oo euro camal.
Ma is leedahay inaad la dagaalanto mashaariicda waaweyn ee noocaasa adiga shakhsiyan dhibaata ku keeni kartaa?
Aniga sideedaba ma aaminsan hal shay, ma aaminin weligeyna, kama baqin.
Kalsoonida la egaad ku qabtaa dowladda Soomaaliyeed in lala dagaalamayo musuq maasuqa?
waxyaalaha Waxyaalaha kalsoonida weyn igu abuura ay gelinaa waxay tahay oo aan ku xaqiijinaa.
Ma aaminsan tahay corruptionka iyo waxaan la xiriira musuq maasuqa Soomaaliya inuu noqdo establishment, wax oo dhismay oo xidida leh oo tiirar ku taagan oo ay adag tahay in laga takhaluso markaad qiimeyso xaaladda waddanka?
Wallahi horta mala xaqiri karo, waa sax. Wax hadda aan la dhibanaho labadii san aan la joognay waa dad bartay, hadday dhalinyarada mashaariicdooda ka shaqeeyaan iyo hadday sports mashaariicdiisa ka shaqeeyaan, waa dad bartay, la tagay la tagay bartay ka dhigistiyaa ku dhiba.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadayna wasiirka dhalinyarada dalka, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo barnaamijkan marti igu ah. Waxaana ku duubaynaa magaalada Göteborg ama Gothenburg ee wadanka Sweden. Qaybtii hore haddaad dhegaysateen, waxaan uga hadalnay arrimo waaweyn oo la xiriira isboortiga wadanka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo wadankana loogyahay inuu yahay wadan dadka intiisa badan ay dhalinyaro yihiin, laakiin aan fursad loo siinin inay ka qayb galaan howlaha ka socda wadanka. Qaybtan labaad waxaan wasiirka uga wareysan doonaa, hadduu Allah awoodda li ogolaado, maaliyad badan ayaa lagu bixiyaa wadanka, hadday noqon lahayd mid la geliya isboortiga iyo hadday noqon lahayd mid kale loogu talagalay horumarinta dhalinyarada. Mudan wasiir, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waa qaybtii labaad ee wareysiga. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore arrintan ku saabsan marka laga hadlo Olombikada adduunyada, lacago badan ay ku bixisaa caalamka oo isboortiga la xiriira qaybaha kala duwan. FIFA sidoo kale oo iyadana kubadda cagta ah lacago badan ay bixiyaan. Wadamada dariska ah waxaad moodaa inay garoomo iyo horumar ka socdaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya lafteedu qaybay ka ahaan lahayd arrimahaas. Ma jirtaa lacago badan in adduunku ku bixiyo Olombikada Soomaaliya, laakiin lacagta ay wasaaradda, sida la sheego ama aan maqlayna, ay wasaaradda si gaara u isticmaasho?
Waa mahadsantahay. Horta ayaa lacagtaas Olympic adduunka ay bixiyaan ama Olympic Solidarity la yiraahdo, loogu talagalay wadamada soo koraayo in ay yacni lagu taakulay ama lagu garab istaago. Olympicada adduunka ay bixiso, tusaale kale, anaga Olympicada Soomaaliyeed la siiyaa $1 ay leedahay. Kama aragno meel ay geliyaanna ma aragno dalka. Maxaa yeelay labada sanad ugu dambeysa ani markaan ka waramo, ma sheegin wixii ka horeeyay, labada sano ugu dambeysa ani hadda aan dalka joogay markaan ka waramo, ma jirin Olympicada Soomaaliyeed wax la dhihi karo activity-gaanay muuqdo ama ciyaarahanoo muuqdo ayay dalka ka qabteen, ma jiro. Horta Olympicada Soomaaliyeed ay qabteen. Waxaa marka aniga aan isleeyahay lacagahaasi waa lacaga hadda aan u baahana anaga lafteenu inaan hadda aan ku sameyno dabagal, maxaa yeelay magaca lagu soo qaado waa magaca ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaad dareemeysaa in waxaasi si qolo gaar ama tiim gaara ay isaga takrifalayaan, meel ay wax marsiyaan ayna jirin, xisaab xirna aysan jirin, cid ka xisaabsansan ay jirin.
Imise sana lasoo qaaday lacagahaas? Meeqaysa la egtaa lacagaha ku baxay Soomaaliya oo lasoo qaaday?
Walaahi malaayiin dollar waa, horta ma la xisaabi karo. 33 sano dowlad la'aan Soomaaliya ay jirta, lacagtaas waa la qaadanaya. Cid iyo wasaarad wax ka aragtay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed wax looga qabtay ee laleeyahay guddiga Olombikada maanta tartamadan hirgelisay ama waxaa samaysay ma jirto. Taas waa mid. Wakadalika waxaa lamid ah iyagana qolada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, hay-adda kubadda cagta ee FIFA, ayadana malaayiin dollara waxay ka qaataan sanad waliba ay ka qaataan, maxaa la dhahaa, hay'adda kubadda cagta magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa.
Soomaaliya la siiyaa.
Tusaale, Somali Football Federation lagu soo qaadaa. Ma jirto ayaguna wax la dhihi karo waxaasaa muuqdo oo ay maanta ku qabteen, markii laga reebo inay dhahaan xul qarnaa diyaarad saarnay kanaan saarnay, oo aan maalin kastana isku hayno war xulkan qaranka ee aad mataqaanaa sida mobile qof uu leeyahay oo kale aad jeebka ku sidataan, saas qarannimo iyo ummad sharafkeeda iyo calankeeda laguma geeyo dunida. Waxaanay inta soo dhiga, waxaanay falanqeeya marka hore ay yimaadaan. Tusaale, 6 bil ka hor loo soo diray activity leeyahay maalin fulaan xulka qaranka wuxuu ka qayb galaa ciyaar hebel. Waa iska aamusayaan. Markay dhiman tahay 30 cisho ku imaanaya, waxay ku leeyihin war baasboor noo samee, xul qaranka buxi, waxaa noo sameysaa baasboor, ayagoo orday meeshaas. Marka waxaa ka jira xoogaa ayadana wax oo aan transparent ahayn.
Wasaaraddu marka hadda waxaa qorshaha u ah waqtiga dhow waxyaalahaas oo dhan inay, hadduu Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed usoo bayaanin doonto, banaanka usoo dhigi doonto. Single dollar ee magac ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday, waxaan ballan qaadaynaa inaysan ku dhici doonin jeeb dambe ee qof shakhsi ama qolo gaar ah. Waxaan rabnaa waxa la qabtan waa weydiin doonaa, waan hordhigi doonaa, waxaan dhihi doonaa waxaani labadii sano ugu dambeysay anaga wixii oo horteyna ahaa maba kala xisaabtamayna, waa iska dhaafayna. Laakiin labada sane hadda ani aan wasaaradda joogay, xukuumaddan Dan Qaran dhisan tahay, waxaan rabnaa cid kasto ee magaca ummadda Soomaaliyeed adduunka xiriirka ay la leedahay internationalka ay lacag oga soo qaadatay, haba yaraatee intay doonta ahaato, waxaan ka rabnaa xisaab celin hadduu la yiraahdo. Waxaan kasoo bilaabaynaa maalinta xafiiska imaaday ilaa ay maanta ku keeni doona, insha Allah, waqti dhowna ummadda usoo bandhigana.
Wasiir, qof kastoo Soomaaliya wuxuu u caraysan yahay runta marka laga hadlo oo ay waxgal ah. Mar walba ceeb iyo fadeexada ka timaada adduunka oo magaca Soomaaliya ku dhacda. Tartanaa laga qayb galaa, gabdha aan ordi karina la geeyaa, ciyaaraa laga qayb galaa, dhalinyaro aan ciyaari karina la geeyaa. Ceebtaas waddanka ku dhacaysa mas'uuliyaddeeda iskale.
Runtii horta waxyaalaha faniga waxaa ka mid ah xiriirada markaad tiraahdo oversightinka wasaaradda ee la xisaabtanka. Waxaan dhahnaa waxay qalad ka fahmeen horta madax banaanida. Waa ka madax banaannahay hay'adaha wasaaradda. Of course wasaaradda waa ka madax banaan yihiin. Ma aha shaqaale wasaaradda usoo shaqo galo, ma aha shaqaale day to day activity wasaaradda usoo report garay. Waa madax banaan yihiin. Maxay u madax banaan yihiin? Daily activitygooda iyo operationkooda u madax banaan yihiin. Maxaa waaye? Shaqooyinkooda inay qabsadaan, horyaalada, waxyaalaha ay mas'uulka yihiin. Laakiin markay imaado in terms of magaca qaranka, xiriir walba, tusaale haddii koox kubadda cagta Soomaaliyeed baxayso, magaca qaranku baxayso, national hortiisa yaa mas'uulka? Dowladda mas'uulka, wasaaradda. Ummadda Soomaaliyeed magacooda iyo qarankooda, meesha calankooda iyo sharafkooda la geynayo, meel munaasaba miya, meel oo ku habboon miya? Yaa waxay tahay la tashi wasaaradda in lagala geliyo. Laakiin yaa ka shaqeynaya xiriirka markaas? Haddii basketball baxay, xiriirka Somali Basketball Federation waxay kala tashanaa wasaaradda. Anaga laakiin meesha waxaa ka maqan coordinationka ka maqan. Tiro badanaan kala hadalnay, marar badanaan u sheegnay inay na soo wargeliyaan before. Ayagona waxay ku imaanayaan 30 cisho markay ka dhiman tahay oo basaboor in loo sameeyo rabo. Markaad tirahdo waxaani see kusoo xushay xulkan oo Soomaaliya matalaya sidee, markaad hor istaagtana waa iska taqaanaa, wuxuu ku leeyahay media inta la fariisa. Hadda social media waxay iska noqotay maxkamadda. Wuxuu leeyahay wasaaraddii, wasiirkii wuxuuna sameeyey xulka qaranka hor istaagay, wasiirkii garoomada xirtay, wasiirkii xulka qaranka kan u diiday. Isla xisaabtan dhan ma ogolo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa isla xisaabtan dhaba inaan bilaabayno doorkan. 2 sano muddo ku siman ayaan waxaan ku wadnay raajicin, odaynimo iyo amay maanta beri ka fiicnaadaan. Laakiin waxaa noo muuqato inay rabaan inay waqti noogu dhameeyaan. Marka taas isla xisaabtan iyo transparency wasaaraddu ay dhowaan bilaabi doontaa, bulshadan waa la soo wadaagi doonaa step step.
Saad og tahay, marka laga hadla sharciyada waxaa ka mid ah FIFA iyo Olombikada iyo xiriirada adduunku waa madax bannaan yihiin, saa sheegto waa run, oo inay shaqadooda qabsadaan oo ay dad soo xulaan oo ay ciyaaraha adduunka ka qayb galaan oo si wanaagsan u sameeyaan. Laakiin Soomaaliya see wax lagu xulaa? Maxaa keenay fadeexadaha noocan inay dhacaan? Xitaa haddii ay dadaal muujiyaan waxbaa dhici lahaa, laakiin maxaa mar walba fadeexad keena?
Horta Soomaaliya dhibka weyn waxaa waaye diyaargarow waqti ku filan xulka qaranka lama diyaar garay. Dhaqaalaha magaca xulka qaranka lagu soo qaato keliya waxaa la rabaa waxa la yirahdo attendance sheet.
Ka qaybgal.
Ka qaybgal. Haddaan laga qaybgelin dhaqaalahaas ma jiro. Saa horta ani ka arkay ama ka fahmay ama xaqiiqda ah, xiriiradu jiran waxay focus gareeyaan ama xoogga saaraan magaca Soomaaliya ha laga badiyo mise ha laga badin, meesha horta inay geeyaan say dhaqaalahaas u helaan.
So lagama hari karo inta lasoo ceeboobi lahaa Marka waxaa leeyahay magaca hala geeyo haddii la rabaa aan ceebowne.
Waa laga hari karaa. Adduunka hadda fiiri, adduunka hadda ma aragta adiga India oo football kubadda cagta adduunka, mataqaana adduunka football, kooxda xulka qaranka ee India dheelis ma aragtay? Wadamo badan oo noocaasa jiro. Waa laga hari karaa, ma lagu qasbano. Maxaa la rabaa? Annaga Soomaaliya nahay, football haddaan capacitygeeda iyo tabarteena iyo awooddeena dhammaan weyse inaan ka harno, xooggeena waxaan saaraynaa orodada
Maxaa laga wadaa magaca una meesha geyno, magacaan meesha geyno, calankaan meesha geyno?
Calanka meesha aan geyno, wixii la rabo dhibca natiijo la rabo ha loo saariyo, Soomaali dhibceeda ha lagu tashto. Annaga marka dantooda u weyn marka ani aan baaray waxaa waaye dhaqaale raadis. Mar ma ahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, more than 10 times communication email la sameeyey xiriirada kala duwan ee ugu horeeya xiriir kubadda cagta oo aan leeyahay war heedha qaramadan hadda waa idinka aqbalaa. Hadda ugu dambeysa qaranka hadda oo ugu dambeeyay hadda aaday Mozambique, Waxaan ku sigtay inaan xulka qaranka ka reebo. Sababta ugu weyn waxa waaye, waxaan ku iri xulka qaranka intay ka dhiman tahay 90 cisho minimum isoo wargeliye, hadday wax u baahan yihiin facility, hadday wax u baahan yihiin saan contribution ugu raadino, dowlad iyo deeq baan u raadino. Laguma sheegayo 30 birkaba.
Laakiin wasiir, taas idinku Waajibkiina Soomaaliya idinku inaad xulka qaranka diyaarisaan, dad ka qayb galaya in la ogaado si uga qayb galayaan. Marka Wasaaraddii maalgelinteedii iyo garoomadii iyo dadkay soo saari laheedaa meesha ka maqan.
Dhibka ugu weyn.
Wasaaradda Soomaaliya inay taageerto xiriirada.
De maxaa taageertaa qofka marka horta wax kuu sheego? Adigu ma cilmi qeybaata see ku ogaanaya? Tusaale, hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA markuu activity jiro, sideeda wasaarad lama shaqeyso, waxay usoo diray hay-addii oo Soomaaliya u qaabilsaneed. Waxay marka aaminsan yihiin.
Saa hay'ad dowliya maaha. Hay'ad dowliya maaha.
Ha, waxay aaminsan yihiin inay wasaaraddu la shaqeyso, sida dhigooda dunida u shaqeeyaan ay ka aaminsan yihiin. Laakiin dalkeenu saas ma aha. Fahankii dadkii mas-uuliyiinta meesha joogay ayaa fahankooda wuxuu noqday waxaani hantiyay leeyihiin inay ayaga u haystaan, dhaxal ayaga heleen inay haystaan. Markaad tirahdo war waxaan dhig Soomaaliya iska leh, war waxaan saa ma ah, qofkii qabiiluu yeelanaa, xildhibaanuu yeelanaa, nabadoonuu yeelanaa, ugaasiyuu yeelanaa, wasiirka dulmiyo, wasiirka shaqadeeda igu haysto. Marka war aniga maxaan shaqadiisa ku haystaa? Magacan Somali Football Federation tusaale, magacaas dadka Soomaalida ka dhexeeya. War hadday rabaan gaar inay wax u yeeshaan, ha la baxaan Alhilaal Football Federation, Himilo Football Federation, magac private waa. Hay-adda kubadda cagta adduunka hadday ku taageerto, ani ma qabsanayo. Annaga magaca Soomaaliya iyo sharafka inaan ilaaliyaan rabaa. Marka dhibkan haysa kaas waay taas. Marka insha Allah waxaa dhici doonto dhowaan inaysan hadda digniinta ugu dambeysaan sii. Waxaan ku iri xul dambe oo qaran haddaad last minute wargelintiisa keentaan, ma haya FIFA inay ama hay-adaha kubadda cagta adduunka ama hay-adaha xiriirada adduunka inay last minute wax u sheegayaan ma ah. No, minimum 6 months ago loo sheegaa, 6 bil ka hor, haddii kale sanad ka hor loo sheegaa, 6 bil.
Marka ayagaa diyaar garoobeen.
Ma diyaar garoobaan, mana kusoo warge. Haddii anaga nala wadaagaan, anagaa dabada ka geli lahayn, anagaa jadwal u samayn lahayn. Marka dhibka ugu weyn
Xulka see lagu diyaariyaa? Xulka ma Xamar unbasaa laga qoraa mise gobollada waddanka laga keena?
May, xulka hadda Xamaraa laga qoraa. Nimanka meesha jooga.
Sabab marka maxay tahay?
Yacni 33 sano waxay kusoo maamulayaan inta Soomaaliya iyo dowladda dhexe dhacday ilaa hadday ku maamulayaan. Ma jirto ciyaartooy dibadda ee gobolada laga keeno, ma jirto. Gobolka Banaadir iyo xoogaa ciyaartooy oo ay ku qurxiyaan, waana is dhaho mindhaa qarashaadka expenseska oo yani tigidhada ay ku ziyaadiyaan, ay macnaha xisaab celintii ku cishtaan, xoogaa yara dibadda ka keenaan, ayadoo la heli karo kuwa quality leh oo gudaha jooga.
Waay. Marka laga hadlo xataa qaabkii Soomaalida u nooleed waa isbedeleen, oo wasaaraddaadu xataa ayadaa u baahan xataa in wax laga bedelo.
Gobolada dalka
Hadday noqoto Soomaalidu maanta daljoog iyo qurba joog ay noqdeen. Wasaaradda isboortiga markaad tirahdana, waxaa la rabaa inaad u shaqeyso Soomaalidii dhallinyaradii diasporaha ku nooleyd oo laftooda dad badan oo laacibin ay kasoo baxaan gudihii oo dhalinyaro badan oo laacibina joogaan. Doorkii wasaaradda ahayd inay xusho xulkii waddanka matali lahaa, idinku maxaad ka qabateen?
Wax aan hadda annaga culayska u saaraynaba waa doorkaas inay soo baxdo. Anaga waxaan rabnaa xiriirka shaqada haayo inuu shaqadiisa ku garto ah technicality iyo isku dubid inuu lahaado, laakiin la tashi wasaaradda inuu kala talageliyo dhaho. Tusaale, macalinkaanaan rabnaa inaan magacaawno, waxaan rabnaa kan, waxaan rabnaa kan, wax kasta wax lagu keenaa liis diyaarsan. Waxaa lagu leeyahay wasiir, macalinkaanaan qaadanay, macalinkaan waa qaadanay, kan waa qaadanay, ciyaartooygan hebel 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 waa qaadanay, waxaad noo sameysaa baasboor noogu samey. War waxaan see kusoo xushay? Yaa kula arkay? Guddi maa loo sameeyey? Xataa mararka qaybtiisa waxaan ka wada hadalnay inaan sameyno guddi heer qaran oo xulalka nationalka besle indhaha ku hayo soo xula, oo u badan rag khubaro ah oo dadkii qurba joogta ee ugu badan laacibiintii hore dalka soo maray, macallimiintii hore coachka dalka soo maray, dal iyo dibad jooga oo volunteerism inay ku shaqeeyaan diyaar u ah. Sideedaba waxaan arkay xiriir ogol ma jiro nin ahlul sports ama sportiskaas heer ka soo gaaray, heer qaran ka soo gaaray, ama macalinimo soo ciyaaraya heer qaran soo gaaray, ka soo bilaabay xaafad, degmo, gobol level, national soo dheelay, macalin national noqday, tababare macalin noqday, ma la rabo in fursad la siiyo. Ilbaabadaa laga xiraa.
Oo yaa yihiin dadka xiriirka maamulaya?
Waa dad hadda oo yani hadda nimanka hadda iska haysto dhammaantood waxay u badan yihiin dadan ehel sports ahayn. Haddaad fiiriso gebigooda, wax maanta laga xishoo karo horta maba aha. Haddaad fiiriso tusaale Xiriir kubadda cagta haddaa fiiriso, guddoomiyada haddaa fiiriso, bisaraha weligiis garoon inta gale banooni ma soo dheelin, weligiis garoon banooni ma soo maamulin. Nasiib darada dalkeen haysato.
Laakiin meelaha qaar qasab maaha, waa inuu aqoon unu leeyahay, wuu baran karaa.
Ma soo baranhe. Aqoonteeda ma laha. Wakadalika xiriirada kale dhan saas waa dhammaantood. Waa yar yahay, dhif iyo naadir waa. Waxaan u malaynaa not more than five xiriir, ma ka badno shan xiriir, dadka xiriirkaas oo ahalka usoo ahaa. Tusaale kale waxaan ka xasuustaa xiriirka tenniska dheer oo kale, ninka guddoomiyaha ka oo kale wuxuu soo ahaa ciyaartooy kasoo bilaabay xilligii daaqliyada, macalin tababaro soo noqdo, heer qaran soo noqdo, burburkii dowladda, dowladdii kula dhacday ilaa ay hadda ka shaqeeyo. Yani ninkaas oo kale senior waa. Xiriiro kale noocaasna waa jiraan, laakiin nasiib daro waxay ka ahaat guddiga Olombikada kuwa ku jiro ma fahamsan macnaha mararka qaybtiis waxyaalaha oo ku qoran shuruucda caalamka ee hay'adaha ay leeyihiin waa la shaqeynaa, waxa u qoran iyo waxa qofkan laga rabo CV ahaan inuu lahaado, qofka maamulaya institutionkan capacitygiisa inuu dhamaado islama eko, mana jirin marka cid ka xisaabiso, taasaa keentay marka fursad inay
Laakiin adigu ka wasiir ahaan ama ka wasaarad ahaan maxaad isugu yeeri weyday khubarada isboortiga waddanka meel walbay joogaan si aad uga talageliso sidii loo hagaajin lahaa dhibaatada jirta?
Ayaan waxaan umalaynaa waxaan shir u qabtay tiro shan marka badan, laba maroo fogaan araga iyo saddex afar maro oo aan wasaaradda ugu wacay khubarada sportska oo isugu jiro labo: kuwa dalka joogay oo macalimiin iyo ciyaartooy heer qaran ah iyo kuwa qurbaha ka yimid oo fasaxyo u yimid oo nasiib aan u helnay. Waan isugu wacay, waan la kulmay. Waxay leeyihiin, aan xasuustaa, maxaa la dhahaa, hoggaan ay ku midaysan yihiin ay qabaan oo Legends of the Sports Somalia la dhaho. Hoggaankooda u wacay, waa la fariistay, talooyin iyo tusaalooyin iyo yacni waxyaalo oo aad mucjiso ah, maskax theory aad u fiican ay hayaan, laakiin waa ayo cidda ka dhegeysanayso kan footballka. Hadduu qolada football ku tago, waxay leeyihiin ninkan waa waaliya. Wuxuu ka hadlaayo berisamaadka waa hebel miyaa, hebel waa waaliya. Yani nin kastoo wax yaqaano shaambadda ay wataan oo jeebka ku wataan. Horta aan arko easy, waxaa walaa hebel hebel qabiil waaye, maa la shaqeysa wasiir, aad ninkaas aqoon maa u leedahay? Asoo maryo wataa aragta labisan oo marka wasiirka ku wacaya la dhaho uu soo labista aragta, ninkaas waa waaliya, ma ogid.
Marka nin kastoo waxtar loo waaleen.
Nin kastoo waxtar leh Qaacidada ay qabaan waa waaliya.
Suuqa loo galaa.
Marka horta ayaa meesha musiibaa jirta.
Marka wax waa dhaqaajin weyse.
Waxba dhaqaajin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa dulqaada intaan kusoo wadnay, heeraan soo gaarsiinaynay, waxbaan turaynay, waxbaan xeexeelinaynay. Now isla xisaabtan dhawaa 2 sano in nagu filan waa soo dhaqaajinay. Now isla xisaabtan dhawaan bilaabnaa, isla xisaabtan dhawaa laga gorgortamaynin, inta aan looga leexanaynin wadada saxda, cidda aan u aragno shuruucda iyo heerarka caalamiga inay waafaqsan yihiin waxa ay ka shaqeynayaan iyo kan qawaaniinta dalka inay waafaqsan yihiin, waa support garaynayna. Wuxuu u baahan yahay dal iyo dibad taakula u raadinayna.
Maxaa u ballan qaadaysaa shacabka Soomaalida ku dhegeysanaya markay timaado inaan mar dambe dhacaynin ceebihii dunida kasoo gaaray, markay noqoto kooxaha ciyaaraha ka qayb gala caalamka, ama orod ha noqoto ama sports kale ha noqoto, in mar dambe aan sumcad darradaas Soomaaliya loo soo hoynayn?
Horta waxaan ballan qaada hal shay aan ugu muhiimsan. Instead of magaca Soomaaliya guuldaro ama meel qaldan inta la geeyo ama si qaldan inta lagu xulxul qaran lagu sheego ama ciyaartooy qaran lagu sheego si qaldan meel loo geeni doono, horta inaysan dhici doonin. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inaysan dhici doonin xiriir ama ciyaartooy wadi kara dibad u qaadi karo. Xiriiradoo dhan warning wada siinay, haddana si public warning waxaan u siinaa: ma jiro xiriir ka shaqey karo, ciyaartooy diyaarin karo wax ka yar 4 bilood minimum. Hadday waqtiga 4 bilood kasoo soko marto, ciyaartaas waa ka baaqanayna, waxaan isku diyaarinaynaa ciyaarta xigto, sababtoo ah khasab maahan ciyaar kulan haddii laga baaqdo waa laga baaqi karaa, waa la dhihi karaa annaga ma diyaarsanin, capacity ahaana diyaar ma nihin. Wax furan waa option furan waa, laakiin warqadda waxay dirayaan acceptance letterka ay dirayaan, waa aqbalaadda in xulka qaranka Soomaaliya inuu ka qayb galayo tartankaas. Wasaaraddiin looma sheegayo. Tusaale, waxay dirayaan 4 bilood ka hor ay waxay dirayaan acceptance letterka ama aqbalaadda inay ka qayb galayaan. Wasaaradduna waxay u imaanayaan 3 isbuuc markaa ka dhimantay, baasaboorkana samee. Markaa tirahda why and where, xagee waxaaba lagu arkaabo. Yani waxaa laga shaqeynaa marka shacabka waxaa la tusaa wasaaraddiyaa waxay hortaagan tahay Xulka qaranka oo baasboor loo sameyn lahaa.
Marka haddaad baasboorada u sameynin, ma dhoofi karaan?
Haa, ma dhoofi karaan. Haddaan u diidno.
Marka baasboor bas kaaga baxdan adiga.
Baasboorkaasi maanaa wuxuu leeyahay noo sameey, laakiin sax maahan. Waxay ahayd xulkan qaranka baxay magaca Soomaaliya meesha kuma tala. Calal aqal haddii loo sameeyo wax la yiraahdo, maxaa la dhahaa, capacity dowladda xataa haddayna dhamayn, waxaan haysanaa awood ah inaan ugu yaraan fundraising sameyn karno, aan isugu yeeri karno dadka Soomaaliyeed ee sportiska ehelka u ah, dal iyo dibad joogo. Xulka qaranka aan u sameyn karno meel madal transparent ah, aan dhihi karno qaran fulaana baxay, noocaas un ku baxaasaan, ahdaaftan 1 2 3 uu leeyahay, waxaan u baahanaa target intaas ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa la sameyn karaa qaranka contribution, ciyaaraha oo horyaalada socda waxaan u sameyn karnaa dhaqaale abuur ooga sameyn karnaa, sidii barsamaadka ahaan jirtay dhaqaalaan ka sameynayna oo ah in entrance fee aan sameyno xul qaranka si loo taageero. Qofku uu imaanaa, subscription u baxsanaa, tigid u goosanaa, lacagtaas kasoo xarato waxaan transparent ugu maamuleynaa xulka qaranka. There's so many ways aan marar badan kala hadlo, laakiin qof ku dhageysanayo rabo usoo jeeda horta ma joogo dalkan. Marka waxaa hadda qorshe noo ah ama wadada saxda la raaca ama Soomaaliya gabi ahaan wax qaran dambe oo ay ka qayb galayso ma laha. Guud ahaan waxaan kansalaynaa qaramada. Qaran kastoo laguna lagu soo wargeliyay wax ka yar 90 maalmood, waxaan ballan qaadaynaa inaysan bixin, waa kansalaynaa.
Aad u mahadsantaa, wasiir. Arrintan waxaan u galaynaa marka dhaqaalaha kale lagu bixiyo Soomaaliya, mashaariicda waaweyn ee la taageerayay Soomaaliya ee ah dib u dhiska dhalinyarada. Maxaad ka og tahay waddanka ka socda?
Runtii horta ayaan le muddada 2 sano hadda joognay waxaan research ku sameynay iyo waxa aan facts ula falgalna ogaanay mashaariic aad u badan. Dhammaantood waxay ku imaadaan magaca dhalinyaro Soomaaliyeed. Wax loo qabanaa, xirfada la baraa, shaqo abuuraa loo sameynaa, waa la taakuleynaa, intaa laga yeelaa, garoonaa loo dhisaa, xarun dhalinyaraa loo dhisaa. Dhammaantood waxay kusoo dhammaadaan xisaab celin, warqado laisku tutuusiye, calculator iyo team inta loo fariisi meel, khubaro meel loo fariisi, xisaab celin. Mashaariicdaas marka inta badan waxay ku dhicisay gacmo aan munaasab ku ahayn ama sidii saxda dhalinyarada u geenin. Waxaana laga soo qaadaa hay-adaha saaxiibada Soomaaliya deeqaha ku bixiyo ee taageero, gaar ahaan horumarinta mashaariicda dhalinyarada. Ciiday u badan yihiin. Waxaa ugu badan wadamada bixiya European Union, waxaa bixiya UK Aid, waxaa bixiya USA. Yacni ma jirto mashruuc Soomaali la keeno aan youth component lagu qorin ama aanan lagu darin. Suugaa looga dhigaa, suugada markii lagu soo qaatana meeshay marta lama arko. Dhalinyaradiina waa ayagoo wada shaqo la'aana, ayagoo wada culaysay dhibaato, ayagoo xirfad la'aana. Dhammaantoodana wasaaradda la yiri dhalinyarada sportska ay waxay ka jiraan CV-yadooda iyo emailada iyo wax maalin kasta iyo markaan kulan kasta, madal kasta oon dhalinyaro ka qayb galaan la kulmo, su-aashkooda la weydiiyo waxa maxaa shaqa abuurka ay qorshada maxaad kan samaysan ayadana marka.
Maxay marka hay-adahaas u sameeyaan saaca? Hay-adahaas ma Soomaaliya hadday taageerayaan, may mashaariicdaas soo marayaan dowladda Soomaaliya?
Midaan la'aan horta midaasay ahayd, laakiin hadda waxaan dadaal ugu jirnaa isla xisaabtan dhaba. Ayadana meesha keliya aan wax ka qabanayna annaga sportska ma ahayn. Waxa xoogga ugu badan aan gelinayna hay-adahan oo waqtiga ugu badan ka badan sportska aan gelinay dhalinyarada. Ayaguna waxaan target garaynay horta nidaamka koowaad. Horta markaan fiiriyey, aan la fariistay dadka lacagaha deeqa donors ka soo bixiya, European Unionka, safaaradaha ugu waaweyn, aan ku iri: "Maxay tahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed magacooda loogu qaraabana waxana loo gaarsiinayna?" Ama markaan la kulmo waxay kuleeyihiin wasiir, markaan la kulmo waa ku ismarxabeen iyo kulan isbarasho kadib, waxaa lagu leeyahay waxaa lagula soo baxaa presentation qurux badan intaa lagu saaraa.
Wax la qabtay ah.
Anigii wasiirka ahaa mararka qaarkiis shaki iga galaya. Horta wadankan waxaa laga qabtay intee? Waa dhalinyarada Soomaaliyeed 2da sano ugu dambeysay intaasoo milyan oo dollar xirfada lagu baray, intaasoo milyan oo dollar shaqo abuura lagu sameeyey, intaasoo milyan oo dollar agaba lagu gaday. Dhalinyaradaas wee state hebel, state hebel, state hebel, numbersa ku qoran haddaad fiiriso.
Marka Facts and figures.
So u qurux badan yahay.
Wax la taaban karaa lagu tusaa.
Haa, wax qurux badan.
laakiin waa uun qoraal.
Laakiin dadkani nasiib daro ama Nairobi ay fadhiyaan ama Xalana ma soo dhaafaan. Hay-ado marka oo agency kale ah kasoo qaadaya ama UN ama international, ayagana waxay usii dhiibayaan NGO local ah, Soomaali ah. Qolo kasta marka markay mashruuca soo qaado, donorka ka soo qaado, hay-adahan waaweyn internationalka ay soo gaarto, waxay ka qaadanayaan wax la yiraahdo operation cost ama administration cost wax la dhaho oo 35% inay tan jecla. Waxay kusii wareejinayaan NGO kale oo caalami ah.
35% uu qaadanaa. Wuxuu kusii wareejinaa NGO kale, 30% camal uu qaadanaa. 1 milyan haddii lasoo deeqo, waxaa laga yaabaa 500,000, 500, $5,000 ama $50,000 inay dadka soo gaarto. Yani kan markuu 350 qaato, kan 300 qaato, kan 250 qaato, wax soo haraya hadhown facts and figure ah meesha lagu sharxa, lagu leeyahay dhalinyarada Soomaaliya intaana ku deeqan. Marka arrimahaas markaan dhiib la wareysa, waxaan ku yidhi, why, maxaa kalifi karo iyadoo la heli karo dowladda maanta mashaariicda kale ee wasaaradaha kale ee ka socdo, sida caafimaadka, waxbarashadu, single treasury dowladda ay soo maraan, World Banki oo meesha lasoo marasiiyo, la xisaabtan transparentyna lagu xisaab lagu fuliyo, why ka hoosgareynaya in inta la marsiiyo? Waxyaalaha marka ay markaas ila wadaageen oo markaan xafiiska ku cusba ahayd waxay horta kow, dhalinyarada Soomaaliyeed ma jirto policy ama siyaasad qoran ee xukuumadda ka leedahay Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya dhahayo waxani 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 waxaana priority ah, waxani waxani waxaana dhalinyarada loo qabana. That's why mararka qaarkiis duplication aa dhaco. Ninkana mashruuc soo qaadaya, wuxuu leeyahay dhalinyaro xirfad u baray gobol hebel, ku kalaa ka daba tagaya, tusaale wadankaana u tagaa, Sweden oo kale oo ka qaadaa, wuxuu leeyahay farsamadaana jirto, waxaana aan tababaraa. Mashruuc kale oo qurux badan iyo dhalinyaro durufaysan wuxuu sawiro ka soo qaadaa, wuxuu u diraa wadan kale, Finland oo kale ama something, waa ka soo qaada haddana. Yani mararka qaarkiis waxaa jirto kanaa la kulmay, kanaa la kulmay, hal process iyo hal qurux. Marka waxaas marka waxaa lagu
Iyagu wax waa bixiyaan dadkii wax taageeraya.
Waxa
Gacmaha Soomaalida wax ku doonayaana badan.
Gacmaha badan.
Marka qorshalaantu waa dhankaaga, waa marka wasaaradaada siyaasad ka lahayd.
Marka annaga marka Annaga marka wasaaradda markaan imaanay, cilada markii nalala wadaagay muddo kooban 3 bilood gudaheed, nalagu yiri siyaasadda qaran ee dhalinyarada inaad dhistaan waaye, inaad soo dhistaan waaye, istiraatiijiyadda dhalinyarada soo sameysaan waaye, inaad golihii dhalinyarada qaranka soo sameysaan. Intaas haddaad samaysiin, waxay dhalinyarada Soomaaliyeed u awoodayaan inay la falgalaan sida dhalinyarada wadamada deriska oo kale ee mashaariicdooda toos uga warqabaan oo la jaanqaadaan. Marka taas waa ku guuleysanay. Waxaan hadda ansixinay, dhammaystirnay siyaasadda qaran ee dhalinyarada, Somali National Youth Policy 2023, 2030 ku eg, 7da sano soo socoto. Qorshaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hagaagi lahaa ayaan diyaarinay. Dhalinyarada Soomaaliyeed stateyada oo dhan aan consultation ka soo gelinay. Consultation kadib ansixinaan ka sameynay, kadibna golaha waxaan geynay wasiirada. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen sanadkii lasoo dhaafay 11kii May 2023. Meeshaas marka step one waxaan tick saarnay siyaasaddii. Waxaan haddana bilaabnay siyaasadda inaan ka qorno istiraatiijiyadda 5ta sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa yacni hadaf u ah ama qorshe u ah. Haddana consultation aan wasiirada stateyada aan isugu wacnay ka sameynay, nidaamkaan soo diyaarinay, baahidii waxaan ka dhex qornay isla siyaasaddii oo lagu midaysanaay, ayadana waa soo dhamaystirnay, ayadana hadda tick aan saarnay. Hadda marka dhalinyarada Soomaaliyeed, wasaaraddu marka waxay ku mashquulsaneyd muddadan hadda aan joognay shuruucda iyo waxyaalaha shuruudaha ah inay mashaariicda dhalinyarada toos ay dhalinyarada ula falgalaan inay helaan. Hadda marka meesha waxaan taaganahay isgoyska ah. Wixii aan soo sameynay shuruudihii waxaan ku submit garaynay deeq bixiyaashii. Waxaan rajeynaynaa marka laga bilaabo sanadan meesha lagu gaaro October, jaangoynta miisaaniyadda cusub ee sanadka soo socda, hadduu Ilaa yidhaahdo, arrimaha mashaariicda dhalinyarada waxaan hubin doonaa $1 magac dhalinyaro lagu soo qaaday inuusan meel ka bixin.
Baahiyaha ugu waaweyn eed qorshaysan maxaa ka mid ah hadda markaan ka hadalno?
Baahiyaha ugu waaweyn waxaa waaye baahiyaha dhalinyarada ka wada yimid. Annaga inta badan dhalinyarada meel isugu keenayna, weydiinayna state ilaa iyo heer caasimadda, kadib ayay ka imaaneen. Baahiyaha ugu waaweyn hadda ayaan kaaga warmo, 10 tiir waaye siyaasadda qaran ee ka kooban tahay, 10 pillar ugu waaweyn ay ku dhisan tahay. Tiirka koowaad aan xasuusto waxaa waaye dhalinyarada inay u baahan yihiin aqoon, xirfad, xirfadaha iyo skillska entrepreneurshipka in laga dhiso, oo hadday ganacsiyo rabaanna dhalinyaro waxaa jiro hibo Ilaahay iska siiyey u baahan hal abuur leh, u baahan in mentorship laga sameeyo ama macnaha maskax, yani dad khubara ah inta loo qabto, la jiheeyo oo la diyaariyo.
Oo hal abuur leh.
Dhalinyaradaas marka haddii la sameeyo, intaas helaan, waxaan aaminsanahay inay keeni karaan shirkado maarkooyin waaweyn oo caalamka inay abuuri karaan. Waa qodob. Waa qodob kalaad waxyaalaha ay soo target gareeyeen xirfadahoo kale, dhalinyaro badan oo xirfado daneyna ama farsamo yaro ay ku shaqaystaan la baro. Qodobka labaad oo kale waxa uu ahaa dhalinyarada ayadana waxa uu ahaa in, maxaa la dhahaa, xirfadaha, waxbarashada, amniga iyo xasiloonida inay qayb ka aadaan, youth peace and security dhalinyarada qayb ka aadaan. Waxaa kaloo ayadana waxyaalaha baahiyaha ay soo hormareen ah dhalinyarada inay qayb ka noqdaan ama Ay noqdaan, maadaama dadka ugu badan saameynta ugu badan climate change ama isbeddelka cimilada Soomaaliya ay dadka ay saameynayso, population ku badan soo dhalinyaro yihiin, ayaguna sida ay door uga noqon lahaayeen ama qayb uga noqon lahaayeen in ay ka shaqeeyaan sida loo yareyn lahaa dhibaatada, loolana falgal lahaa, loo kobcin lahaa in deegaameynta iyo bilicda deegaamada ay horumarinta qayb kaga noqdaan. Sidoo kale dhalinyarada waxaa kaloo ku jiray qodobada ay soo xuleen oo ahmiyadda ay soo kasoo dhigteen dhalinyarada inay door ka noqdaan waxa la yiraahdo nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waa qodobo fiican.
Sababtoo tusaale yar haddaan ku siinaa aan annagana aragna facts aan qodobkaas u aqbalno, waxaa waaye shirarka dib u heshiisiinada dhaco meelaha markii Soomaalida isku qabsato ceelbiyoodyo iyo wax isku qabsaan qabiilada localka ahlay dagaalaan, qabiilada dagaalada qabiilka dhowr sano kadib markay odayaal galaan, dhowr sano kadib waa isku soo laabtaan, waa dhacaan. Waxaa jirto hal magaalo ay dhalinyaro u istaagtay inay dib u heshiisiin ka sameyso muddo 8 sano. Hadda nabadii ay dhaliyeen dhalinyaradaas lagu caanamaalaa, maalin aan la isku soo laaban, bal horumar wadajir ee ka socda magaalada Gaalkacyo la yiraahdo. Magaalada Gaalkacyo laba maamul, laba deegaan oo Galmudug dad ka soo jeeda iyo dad ka soo jeeda Puntland ayaa mar walba shaqaaqooyin iskugu qabsan jira tan iyo xukuumadii, maxaa la dhahaa, berigii 30 sano in ka badan. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxay u istaagtay 2017-da inay waxa la yidhaha qadka cagaaran isku furto, ay dib u heshiisiin dhaba ay samayso. Labada dhalinyaro heshiiyeen, isku class waa, isku iskuul waa, waa isla qaxaan, waa kala qaxaan, siyaasiyiinta haddana heshiiyo saas. Maalinta bay fikireen, waxay dheheen, "Nimayow, ka waran haddaan madal samaysan?" Waxay samaysteen madal la dhaho oo halkan aan ka bogaadina, Madasha Isdhexgalkii Walaalaha Nabadda Mudug. Dhalinyaro ka yimid dhanka Galmudug iyo dhalinyaro ka yimid dhanka oo Puntland waa isku tageen, organization ka samaysteen, dadkay mobilize gareeyeen, dhalinyaradii geliyeen, nimankii siyaasiyiinta lafahooda u baqeen. Maanta magaaladaas waa xasiloon tahay.
Marka Puntland iyo Galmudug waxa uga muhiimsan inay reer Mudug yihiin.
Yes, waxay ku faanayaan, waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin annaga magaalada Gaalkacyo laba daanaa la dhihi jiray, qaybtay marka hadda weydiiso tira Gaalkacyo sanada isku dhex maraya.
Waa meesha siyaasadda ka saareen marka. Waxaa siyaasadda abuuraysa.
Xageen joogaa leedahay, anigo Gaalkacyada jooga, anigo Gaalkacyada jooga maaha, Gaalkacyaa joogtaa, ee gobolka Mudug waa joogtaa. Labada Gaalkacyo waa mid, magaalada maal Gaalkacyo waa mid, yani in la kala saaro xataa ma ogolo.
Aad iyo
Dhalinyarada hadda oo dhankan Galmudug kasoo jeeda waxay u baashaal iyo hasaawo iyo waxbarasho tagaan dhankan, kuwa kalan xagga isdhexgal fiicana ka dhacay. Macnaha marka meeshaas waxaan kalsooni ka dareemay dhalinyarada hadday u istaagto dib u heshiisiinta, door laga siiyo, inay dib u heshiisiinta iswaareyso.
Marka kaalintaasna siyaasaddiina ka qayb tahay.
Qeybay ka tahay, qodob dhanay ka tahay.
Laakiin laakiin qorshayaashaas waaweyn ood sheegaysid, waxaa muddo dheer waddanka ragaadiyey waxaa ka mid ah in sidii NGO wax loo diyaariyo caalamka loo diro. Wasaaradda maxaa uga qorshaysan inay iyadu isku tashatay wax ka qabato dowlad ahaan qorshooyinkaas aad sheegayso?
Horta ayana waxa ugu muhiimsan oo qorshayaashaas hadda ugu muhiimsan, annaga sideenaba markaan diyaarinayna siyaasadda, haddaad fiiriso institutionada kale, markii policy ama shuruuc la diyaarinayo, marka hore qaab NGO camal waxaa lala wadaagaa hay'ada iyo wax naga taakule la dhahaa. Annaga siyaasadda qaran dhalinyarada Soomaaliyeed $1 hay'ad ku bixisa ama cid ku bixisa ma jirin. Bal waxaa jirta siyaasad draft aan u nimid aan tuurnaa jirtay, ku baxda lacag $250,000 in ka badan oo qolo hay'ad UN ay ku bixiyeen. Annaga $1 cid aan ka qaadan jirin.
Maxaa u tuurteen?
Yacni baahida dhalinyarada ma ka turjumeen, dhalinyaradana door lagamaba siin. Niman khubaro oo Kenyana la keenay, cut and paste oo siyaasadda Kenya camal ay ahayd. Xafiiskan ugu nimid iyadoo diyaarsan, u baahan in golaha la geeyo, la leeyahay way dhammaystiran tahay, waa la diyaariyey, waqtiyaa la geliyey, qaaday geey. Haddaan fiirinay dhalinyarada aan talagelinay, waxay dhaheen nama soo marin, waa iska tuurnay. Markaa fiiriso araahdeedana waxaa ku jirta siyaasadda waxaa diyaariyey niman Kenyaan oo ma aha Soomaali Kenyaan, Kenyaan oo muwaadiniin Kenyaan ah. Markaan weydiiyey why siyaasad qaran oo Soomaali oo lagu xukumayo dhalinyaro Soomaaliyeed sidee Kenyaan diyaarinaya, arahda waxaa ku qoran dadka markaasaa meesha ugu midna aan weydiiyey xafiiska, waxaa la waayey khubaro Soomaali iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaasad Soomaali qori karto.
Diyaarinaya?
Baahidaas darteeda waxaa loo dalbay kuwan Kenyaanka.
Marka dadka waa lasoo kareeyeyba.
Waa lasoo kirey.
Waay.
Turjumaanaa loo qabtay. Ani marka intaasay igu anfici weyse. Siyaasadda hadda aan qornay waxay ka qurux badan tahay, ka tafaasiil badan tahay, ka macno badan tahay, ka dhadhan badan tahay tii 250,000 iyo ka badan ku baxday. $1 hay'ad ku bixisana ma jirto. Oo hadda maanta inta aan ka sheegay si transparent ah, toban hal dollar hay'ad NGO ah ama mid caalami ah ama dowlad shisheeye oo $1 ku bixisa ma jirto. Isku tashi dhalinyarada Soomaaliyeed, stateyada, state walba, wasiir waliba saa waxaan dhahay contribution dadkaaga isu keenso, baahidooda soo weydii, baahidaada keenso. Wixii la soo aruuriyey dhalinyaro Soomaaliyeed Ayaa mataqaana nagala qoro. Waxaan ka ahaa gabar waxaa jirta marka oo aad arrimaha senior uga ahayd arrimaha dhalinyarada oo policyyada ku fiicnayd, Esther la yirahdo. Gabadhaasaa si volunteerism ah oo Soomaali ah ayaa si volunteerism ah noogu samaysay. Dhalinyarada waxaan kasoo aruurinay araahda iyo questionnaire, su-aalo ay noo soo dirtaan dhalinyarada hordhignay, baahiyadooda aan ku weydiinayno, xogta datadan u dirnay. Ayadii team technical ay samaysatay, ayagaa soo diyaariyay, dhammaantooda Soomaali ahayn. $1 kuma bixin, waxayna ka macnay, ka dhadhan badneed, ka qiimo badneed tii 200 iyo something ku baxday.
Marka xukuumaddan waa la geeyey, waa la gudbiyey.
Waa la gudbiyey, waa la socon midda hadda kaaga sheekeynaa.
Aad iyo aad.
Marka annaga heerkaasaan marayna. Marka macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxayna maaha NGO.
Maxaad ku fulinaysaa?
Wakadalik.
Waxaad ku furi lahaydeen, awooddii aad ku furi lahaydeen.
Siyaasadda wakadalik istaraatiijiyadan saas oo kale $1 ciidan uga qaadna malaha. Awoodda marka aan ku fulinin maxaa waay? Awoodda aan ku fulinin laba qorshe waay. Kow, mar kale aniga waxaa diiradda ama doorka noo ah isku tashi dadka Soomaaliyeed iyo maxaa la dhahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sameyno mashaariic ama barnaamijyo oo maal microfinance oo kale inaan u sameyno, maalgelino u helno, maalgelinadaas aan ka shaqeyno, wixii kasoo baxo oo dhalinyaradaas ay shaqeeyaan oo ay soo saaraan inaan qodobada mid maa mid aan ugu fulino. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waxa noo qorsheysan lacagaha ee haddaba magaca soo dhalinyarada Soomaaliyeed ku imaado inaan u istaagno, xaqiijino inay wadadan saxda maraan. Hadday mari waayaanna, magaca dhalinyarada aansan deen la gelinin, laga istaajiyo, aan emailo u dirno, communication la sameyno, hor fariisano dowladaha saaxiibada deeqaha bixiya, dhahno: "Waxaani magaca dhalinyarada Soomaaliyeed lagu soo bixiyo ma soo gaaraan, annagii wasaaradda idiin xaqiijinayno, waxaanay hadda kadib hanagu soo qoranin." Saasaa noo qorshaa.
Mashaariicda ugu dambeeya marka, mashaariic badanaa la sheegaa Soomaaliya ugu dambeeya in la fuliyo, wasiir, adoo raalli ah, mashruuca la yidhahda Dalbile maxaad xog iga siin kartaa oo Midowga Yurub ay ku bixiyaan lacag 10 milyan oo dollar?
Mashruucaas horta sida u dhisaan garaysnaa wuxuu ahaa lacag 8 milyan oo euro camal oo adig $10 milyan camal haddii la sarifo ah. Saddex component waaweyn oo ku dhisnaa, sida documentiga aan xafiiska ugu imid aan ku akhriyay. Dhalinyarada in laga dhiso xirfadaha, skillska iyo waxaas loo sameeyo, youth center loo dhiso, maalgelin wax la dhaho startup ama maalgelin yar yar la siiyo. Yacni dhalinyarada markii xirfado la siiyo, tababaro la siiyo, dhalinyaro waxaa ku jiro hibe Ilaah iska siiyo. Dhalinyaradaas hibada leh la tartansiiyo. Tusaale, koorsadan waxaa qaadatay la siiyey 100 qof. 100-ka in la tartansiiyo, laga yaabo 18 qofood in la siinaa maalgelin min 2,000 ama min 3,000 3,000 waxaas camal u qoran. Dhalinyarada marka waa la tartansiiyey, waa la tababaray kan. Marka aan xafiiska markaa imaana, barnaamijka mashruuc 3 sano ku base garaysana, asoo sanad socda xafiiska imaada, 2 sano inta hadda jooga. Markaan weydiiyey qolada gacanta ku haysay ee local NGOskii kala duwanaa iyo qoladii agency UN ka ahaa, yiri: "Waxaan rabaa waxaan inaad faahfaahin iga siisaan sa uma haraysan." Report qurux badan oo ani kuu sheegaa lagu siinaa, yani intaasoo dhalinyaro la tababaray, xirfado kala duwan loo sameeyey, xarumo loo dhisay, kan la sameeyey. Dhammaantood markaan baaray, wax waraaq iyo documenti laisku aadiyey wax dhaafsiisan waa sugaa. Maanta waxaan rabaa meesha inaan hanoolaad ka public ka sheego: hadday jirto qof dhalinyaro ah looga faa'iiday mashruucaas ee 10-ka milyan ku dhow ee lagu yiri maalgelin dhalinyarada lagu sameeyey, xirfadaha lagu baray, ee ka faa'iidaystay, ee loo maalgeliyey, hadduu jiro ha ila soo xiriiro wasaaradda.
Meeqa dhalinyara loogu talagalay mashruuca inay ka faa'iidaystaan?
Xirfada in la baro oo targetka in la gaaro waa 10,000 oo dhalinyaro.
10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah?
Ha, in targetka la gaaro.
Hal qofna waxba lama barin aad leedahay, adoo wasiirkii dhalinyarada ah.
Of course, yani reportyada iyo dadka meesha lasugu keenay iyo sawirada laga qaaday way dhacdaa. Meel kasta waa laga fuliyaa, dadaa lasu keena, sawiraa laga qaadaa. Laakiin aniga waxaan rabaa waxay tahay dadkii la tababaray ee hibada la yimid, hal abuurka la yimid, la maalgeliyey, ee ku xusan meesha mashruuc in la maalgeliyey, dadkaas aawo, intee ka shaqeeyaan?
Marka adi lagu soo bandhigay, maxaad aragtay?
Waxaan su-aalo ka diray ilaa hadda ii taagan, ilaa hadda xisaab celinteeda lama sameyn, lamana xirin. Mashruuci hadda waa dhammaaday, sanadkan horaantiisuu dhammaaday, sanadkii saddexaad ahaa. Mashruuc ilaa hadda lama xirin. Waxaan dalbanay tiro saddex mar ka badan xisaab celin. Markaan xisaab celin dalbanaba, circle dheeraa la maraa.
Wasiir, waa mashquulsana, intaan ku jirna waa kuu soo wadnaa, waa ku yeelan, ilaa hadda waa noo daaran tahay.
Yaa maamulaya mashruucan oo fulinaya?
Mashruuca hay'ad la yiraahdo European Union bixinaysay. Koorka oo fanka koowaad, gacanta koowaad waxaa soo qaaday hay'ad la yidhaahdo UNFPA oo ka shaqeyso arrimaha caafimaadka iyo gudniinka iyo populationska. Shaqaba aan ku lahayn dhalinyaro oo si aanan sax ahayn, munaasab ahayn isaga qaata magaca. Kadibna waxay u dhiibeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo NGO Soomaaliyeed oo ilaa iyo saddex afar ahoo kala joogo Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo koonfurta qeybaheeda kale. Dhalinyaradaas marka NGO-yada Soomaalida ahna ayaguna waxay ahaayeen dadka oo sawirada iyo reportka soo qoro, kuwaana reportka qurqurxiyo, xisaab celinta UN-ka loo dhiibo European Unionka. European Unionka markaa hor fariistan waxay kuleeyihiin, aniga wasiirka ah, wasiir, 3 sano ugu dambeysay intaanoo dhalinyaro wax u qabanay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego mashruucaas aniga aan markhaatiga ahaa, indhaha aan saaray sida loo maamulay uu ahaa si aan transparent ahayn, oo ilaa hadda aniga aan qirayo inuusan ahayn wax waadixa ama cad ee loo transparent garay uusan ahayn, ayaan waxaan xaqiijinaa mashaariicda magaca dhalinyarada ku imaado dhan inay waddadaas maraan. Laakiin insha Allah waxaa ugu dambeyso sanadkan ugu dambeyso wax kastoo magaca dhalinyarada la isku dabamaray laba mid un bay noqonay: in magaca dhalinyaro wixii ku yimaado dhalinyarada si sax u gaaraan, ka muuqato guud ahaan dalka dhalinyarada, iyo inaan magacooda deyn lagu soo qaadan, yacni magacooda aan macnaha lagu soo magac qaraabanin. Labadaas mid ay noqonay. Anaga wasaarad ahaan waxaan mas'uuliyad iska saaraynaa, hadda xaqiijinaynaa, shacabka u xaqiijinaynaa, dhalinyarada Soomaalida u xaqiijinaynaa magacooda dambe inaan lagu qaraabanin, ama wixii magacooda lagu soo qaado khasnada dhexe dowladda dhexe, central treasury, sida mashaariicda kale ee dalka ka shaqeeyo ee usoo maray oo dhalinyarada transparent iyo toos u tagay ama magacooda wax ma lagu soo qaaday. Intaasaan xaqiijinaynaa.
Marka aan niraahdo waxaa isku xiran hay'ado waaweyn oo caalamiaad sheegaysaa United Nationka ku jirto, deeq-bixiyaasha caalamkaad sheegaysaa oo European Union ay ku jiraan, dhalinyaro Soomaaliyeed sheegaysaa oo NGO ley ah oo iyagana gudaha waddanka fuliya. Marka waa jaranjaro isku xiran, laakiin cidda lacagta bixisay ee 8-da milyan ku deeqday ee euro, warbixinta loo keenay, dadkii ay shaqada u direen ay qanciyeen, ku qanciyeen inay wax qabteen, soo waddanka ma joogaan?
Ilaa hadda horta xisaab laga xiro ma jirto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan rabaa inaan kuu sheego lacag waxaa jirto mashruuca markuu meel dhex marayay oo taqriiban sanadii bar camal uu marayay ama 2 sano, reportyada la qoray amazing report u ah, aad u qurux badan, in dhalinyaradu ay aad uga faa'iidaysteen camal. Dowladda Holland oo European Unionka marka hore taakulays ku jirto lacag dheeriya waxay ballan qaaday 2 milyan dheeri inay ku darto top up. Nasiib wanaag waxaan la kulmay safiirka, waxaan la kulmay deskii Soomaali qaabilsanaa issuegaas. Kulan caadi aan wada yeelanay, waxay iigu sheegeen inay intaas ay ku dareen. Isla fadhiga waxaan ugu xaqiijiyey inaysan arrintaas ku degdegin ilaa tii hore in la xaqiijiyo xisaab xirkeeda, maxaa yeelay haddii lagu dari lahaa meesha tii hore martay mari lahayd. Nasiib wanaag taas waa laga celiyey.
Tii Holandeeska.
Ha, lama bixin ilaa hadda, hold on ay tahay. Wada hadal hadda waxaa noogu socdaa in si toosa dhalinyarada looga faa'iideeyo, wax tangible ah oo dhalinyarada target u ah ee dhalinyarada laga dareemi karo in loo maalgeliyo. Taas marka markaan ka celinay waxay kaloo dhashay isla xisaabtan hay'adda in lagu bilaabo, la yiraahdo xisaabii hore noo soo celiyey. Markay dhihi lahaayeen wasaaradda nala ogeeda, waxaana aniga wasiirka wasaaradda ninka ugu sareeyay dastuurka ee awood u siinaya ahna waxaan taaganahay oo aan xaqiijinaa qira inaysan wasaaradda waxna ka ogeyn, la lunsaday sifo sidii loogu talagala aan ahayn in loo isticmaalo. Xagee la baraa marka? Waxaa lagu qasban yahay in lacagtaasi qoladan laga celiyo, lagu punish gareeyo, or ayagu ay is arkaan aysan wax dambe ku aaminin. Dantaan leenahana ugu weyn intaas waa anaga waxaan rabnaa qof kastoo magac dhalinyara wax qalqaldan ama isdabamarin ku sameeyo inaan anaga meel kastoo adduunka kala macaamilo blacklist inaan ka gelino, si uusan mar dambe uu suuro gelin magac dhalinyaro inuu wax kusoo qaato, ku dhibaateeyo, kuna dhaco. Dantaan leenahay intaas.
Mudan wasiir, marka laga hadlo arrimaha corruptionka, Soomaaliya magac fiican ma laha. Sababta ugu weyn waxay tahay dadkii loo caban lahaa ayaa cabanaya oo mararka qaar aan waxba ka qaban karin wixii meesha ka taagnaa.
Ma is leedahay inaad la dagaalanto mashaariicda waaweyn ee noocaasa adiga shakhsiyan dhibaata ku keeni kartaa?
Aniga sideedaba ma aaminsan hal shay, ma aaminin weligeyna, kama baqin wax kasto oo, maxaa la dhahaa, ka imaan karo. Hadday dhalinayso inaan aniga meesha oga baxo, inaan nimankaasi waxa ay isdabamarinayaan ka hor istaago, waa ka hor istaagaan, ma oga kambanayo, maalinna ma oga jaxjaxayo.
Laakiin haddii dowladdu aysan kula qabin oo xukuumadda aad ka mid tahay ay kula qabin oo madaxweynuhu kula qabin, ma laga yaabaa in dhibaata ku keentan ka wadaa? Kalsoonida la egaad ku qabtaa dowladda Soomaaliyeed in lala dagaalamayo musuq maasuqa?
Waxyaalaha kalsoonida Waxyaalaha kalsoonida weyn igu abuura ay gelinaa waxay tahay oo aan ku xaqiijinaa, intaasoo maraan ra'iisul wasaaraha is aragnay, inuusan waxba uusan ku taageereynin, madaxweynaha wakadalik uusan ku taageereynin, bal ay aaminsan yihiin fikirkan aaminsan oo kale. $1 oo magac dhalinyaro Soomaaliyeed ku yimaado, ciddii meel meeshii loogu talagalay meel aan ahayn la marto, in wixii ay mudan tahay la mariyo, hay'adaha, maxaa la dhahaa, sharci jedinta, hay'adaha arrintaas kula leh la xisaabtanka inaan ku horgeyno kulana xisaabtano. Wax marka aniga aan iska qabo maahan, waa wax transparently xukuumaddan qaran wasiirka ka ahay oo ra'iisul wasaaraha noogu yahay, ra'iisul wasaare Xamsa uu qabo aaminsan yahay, waa wax madaxweynaha Jamhuuriyadda aaminsan yahay. Yacni in transparency waxa dhalinyarada xuquuqdooda ah laga noqdo ee si transparent loogu shaqeeyo. Horta nasiib wanaaga waxaa ah madaxa sare hadda maanta focus u ah oo targetna u ah. Taasaa marka ani ii keenayso, iina fududeynayso, fursadna ii siinayso inay waxaani meel sax ku soo dhammaadaan ama waxaa marka hore magaca dhalinyaradaba aan lagu qaraabanin, aan lagu soo qaadin.
Ma aaminsan tahay corruptionka iyo waxaan la xiriira musuq maasuqa Soomaaliya inuu noqdo establishment, wax oo dhismay oo xidida leh oo tiirar ku taagan oo ay adag tahay in laga takhaluso, markaad qiimeyso xaaladda waddanka?
Wallahi horta mala xaqiri karo, waa sax oo waa arkaysa hadda waayadii ugu dambeysay, maxaa la dhahaa, in hay'adaha dowladda qeybo ka mid ah oo kuwa dakhli aruurinta laftooda eedaas iyo eedo loo soo jeedinayo, sharciga la horgeeyey, la kala saaray, la kala hufay, wixii dembiyada lagu helana la yiri waxaana lagu soo cadeeyey, kuwii lagu cadeyn waayena la yiri beryaatiin. Yani waad dareemi kartaa yani ahmiyadda ay leedahay. Dhanka kalena waxaan la xaqiri karin in waxaani uu yahay wax soo jireen ah. Anaaba kuu qiraayo kuuna sheegayo wax soo jireen waa labada qole maanta. Ani marka ani waxaan ka warrami karaa wasaaradda dhalinyarada iyo sports waa garabka dhalinyarada iyo garabka sports, labaduba corruption waa dadka ka shaqeeya, very corrupted waa.
Wasaaradda adiga joogtid?
Wasaaradda aniga aan wasiirka ka ah, labada garab ee macnaha dadka wax ugu soo qaado, hadday ahaan lahayd maaha shaqaalaha wasaaradda, ilaa wasaaraddu wax ma soo qaada, iyada wax ma soo gaaro. Hay'adaha arrimaha dhalinyarada ku qaraabta ee inay ka shaqeeyaan horumarinta dhalinyarada ee ah local NGO ama international NGO ama kuwa caalamiga ah, dhammaantooda waxay ku sifeyseen corruption marka laga reebo hal iyo labo. Wakadalik hay'adaha institutionska sportiska ka shaqeeya ee dunida ayagana fanka ka soo qaado, ayagana waxay ku sifaysan yihiin corruption 80%, 20% marka laga reebo.
Yaa xukunkaa gaaray? Maxaad ku qiimaysay?
Waxaan ku qiimeynay waxa dalka soo galay ee magaca ku yimid labada sector iyo sida loo maamulo, waa iska cadda.
Marka taa haddii waa official, wasiirkii wasaaradda dhalinyarada hadduu leeyahay waa musuq maasuq ayay ka shaqeeyaan, soo tallaabo inuu qaado ma?
Musuq Baahsan ay ka shaqeeyaan. Waxa aan hadda ka shaqeynayno, aan gacanta ku haynaba oo aan xisaabtanka u bilaabayno oo aan hadda aan macnaha aan dabagalkooda one by one u hayno, waxa waaye inay yihiin horta labadaas sector cidda kasoo shaqeynaysay muddadaba kasoo shaqeynaysay. Waxay Soomaali tiraahdaa waraaba la tagay la tag bartay ka dhig waa ku dhib. Waxa hadda aan la dhibanaho labadii san aan la joognay waa dad bartay, hadday dhalinyarada mashaariicdooda ka shaqeeyaan iyo hadday sports mashaariicdiisa ka shaqeeyaan, waa dad bartay, la tagay la tagay bartay, ka dhigistiyaa ku dhiba. Waxaan hadda usoo jeednana waa nidaamka ka dhigista. Ka dhigisti marka waa noo fududahay. Marka anaga waxaan ka hadlayno hadda ma aha wax oo hadda intaan imaaday oo hadda aan isaga boodayo ma aha. Waa waxaan 2 sano aan report iyo daraasad iyo xog ururin, waxa magaca ku imaado halkan iyo xaggee mareen, labadaasna waa fududahay. Fiir, transparent waa fududahay. Tusaale waxaa lagu yiri Hay-ad fulana sportska dalka waxaa loogu deeqay intaas malyan, intaas malyan. Dalka waa joogtaa, sportiskii waa ujeedaa, waa taagan tahay, meeshuu gaarsiisan yahay capacities waa ujeedaa. Inaa isku fiiriso, ma ka muuqda mise ma ka muuqdo? Yes, hadduu ka muuqdo waa ka muuqda. May, ma ka muuqdo, that means meelaan loogu talagelin aadtay. Corruptionka lagu sheega waa intaas. Wakadalik hay-adaha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya malaayiin dollar oo bilyan isu bedeshay ay noqotay. Markaad fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed, stateyada dalkoo dhan iyo caasimadda, meel walba qof dhalinyaro joogo ee igala soo xiriiro daguutin ana ku fiicana, telefonadeeda waa u furan yihiin dhalinyarada, communicationskeeda, telefonadeeda inta waa u wada furan yihiin, waa ismaqalnaa. Waxba qof waxuu kusoo diraa link, hay-ad fulana waxay sameyn, waxay iska xayeysiinaysaa mashruuc dhalinyaro oo tababar iyo hebelo iyo maalgelin inay sameynayso. Ani wasaaradda wasiir waxaana meeshaan joogaa, mashruucan in waxaan fursad laga siiya rabaa. Mashruuciya baare wasaaradda waxay maqashay, aragtay, soo maray ma ah. Qolada la xiriiray, wasiir riboodaan kusoo siinayn, intaan ku yeelaynaa saas circle, wixii waa isku dhamaanaya. Marka waxaasi 2 sana waxaan soo heynay daraasad iyo xog ururin in nagu filan aan ku xisaabtami karnona ama ku ogaan karno waxaan inay waddo sax la marsiiyey, inaan la marsiinin. Already waa haysanaa hadda. Now marka maxaa noo taagan? Inaanan sanad saddexaad loo gudbin waddadaas. Laba option marka aniga mar walba targetka noo ah waxaani inay wadadii dhalinyarada, hadday magac dhalinyaro ku imaado, mashaariic dhalinyaro iyo activity dhalinyaro lagu qabtay ku yimaado, inay ku fulaan ama inaysan dhalinyarada magacooda wax lagu soo qaadin. Sportiska wixii ku yimaada inay fulaan ama sportiska dalka iyo sumadda dalka Soomaali hebel football federation ama Soomaali waxaas federation inaan wax lagu soo qaadin, whether Olympic well federation, inaan $1 lagu soo qaadin. Markaas localka lasugu yimaado waa la iswarsan karaa.
Marka tallaabada hadda aad qaadi karto, ma arki karnaa marka in dad la xirxiro oo cadaaladda la horgeeyo, maxkamad la geeyo, lagu soo ogo xoolaha inay lunsadeen?
Of course, horta markay waxay imaan doontaa, annaga hadda waxaan haynaa reportyadii lacagihii dalka soo galay ama magaca sports ku imaaday, ama waxaan haynaa xogta oo lacagihii mashaariicda dhalinyarada ku imaaday aan haynaa labadii sano ugu dambeysay. Ani markaa hadlaayo, wixii iga horeeyey maamulkayga, cafallah maa salaf, ciidan wax ka weydiinayo ama wax ka warsanayo malaha. Anigu waxaan priority siinaa labadan sano. Labadaas sano Wixii iga horeeyey dee mogta qofkan waxaa kugu filan.
Laakiin wixii ka horreeyna xilaa kaa saaran. Waa xoolo dowladeed.
Waa xooladood, laakiin qofkan waxaa kugu filan nin adiga wasiirkay kaa horreeyey ama hebel iyo hebel lama caamilin, maxaaba adiga marka iyo wax kale gelina. Ani waxaa igu filan Ani facts waxaa igu filan.
Maxaa isaga la soo xiraya? Maxaa dhacay? Wasiiradii ka horreeyay in la soo xiro waayo.
Maya, ani hadda doodaas waa maxaa horta aan isugu dheereeya hadday isla gaarto oo casharku meesha gaarto oo ninkan marka aniga labadan sano ku qabsado, hadduu la gaaro uu u transfer gareeyo maamuladii iga horeeyey, markaas Waa la isdaba gaari karaa, wax furan waayo oo hay-adaha ku shaqada leh oo baaris.
Waa la isdabageli karaa.
Laakiin aniga waxaa ii qorshaysan labadii sano ugu dambeysay waxa magaca dhalinyaro ku yimid iyo wax laga fuli inaan ogaano xogteeda. Ma helna report saxan inaan dabagalno facts ma yihiin, ma soo ogaanay lacagtii inaan ku weydiino aawe. Wakadalik sports intaas laynoo qorshaysan. Marka waa fududaa wixii magacooda ku yimid iyo wixii gala itusi taabsi ah ilaa wax la qabanayo. Annaga sideeda moogtahay research paper ma ah. Inta badan waxay dhahayaan dhalinyarada waxaan u dhisnay garoon, waxaan u dhisnay xarun, waxaan u tababarnay. Ada qofka haddii aan knowledge la siiyo, la tababaray qofkii aware qofka contactiisa la heli karaa. Kismaayo jooga wici karaa, hebel miyaha, wasaaradda dhalinyarada sportska Jubbaland tag. Baydhabo jooga, wasaaradda dhalinyarada sportska oo Southwest tag. Wasiirada calaqaada leenaha oo xooganaa leenaha.
Marka qofku waa la heli karaa, waa la weydiin karaa wax la baray.
Meel aan la ogaa kara ma laha. Somaliland cunuga joogo magaalo kamid ah Somaliland haddii nolosha, there is a way aan ku raadi karno iyo wadiifo aan ku mari karno Haddii wax la baray iyo haddii kale.
haddii wax la baray.
Marka meesha waxaa ka jirta xoogaa wax badan oo badan oo badan oo yacni waxaan uun kusoo gaabi karaa warkeyga ah, dadka waxaasi ku sifoobay waxay isticmaalayeen maamahdii qaldaneeday ahayd ah, waxay isticmaalayeen baadi kula raagay xoolahay ka mid noqdaan. Farsamadan waa ku raagtay, xoolahooday u maleeyeen horta. Marka hadda isla xisaabta anaga labada sanan ka bilaabeynaa, baashu iyadaa isfurfuri doonta.
Aad u mahadsan tahay wasiir. Waxaan aad iyo aad u jeclaa runtii inaan waraysiga sii badino, laakiin inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Wasiirka dhalinyarada waddanka ayuu ahaa Maxamed Bare Maxamuud oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaahnaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.